Rayaan Abuukar Cali iyo Qamar Suugaani dhowaan waxay ku wajahan yihiin magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Rayaan Bajaaj ayaa dooneysa inay baarto dhiigga nooca uu yahay wiilkeeda ama awlaadda ay caloosha ku sido DNA-ga, maadaama ay hore u ballan qaaday in ay baaritaan ay ku sameyn doonto, sidoo kalena ay tegi doonto waddanka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aad loo hadalhayay. Sidoo kaleeta Qamar Suugaani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sheegay Rayaan Abuukar Cali in ay iska dayso barnaamijkan DNA-ga, laakiin Rayaan ayaa dooneysa inay qanciso dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Si toos ah ayayna u sheegi doontaa ama si toos ah ay usoo bandhigi doontaa markii DNA-ga ay baarto. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay sababta ku kaliftay in Rayaan Bajaaj caloosha awlaadda ay ku sido in ay baarto DNA-ga. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa arrinta la yaabka leh ee Qamar Suugaani uu sameeyey. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa in noo sheergaraysaan kuna soo biirtaan boggeena. Saaxiibadu waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday Rayaan Abuukar Cali iyo weliba Qamar Suugaani. Labadan waxay ka mid yihiin lamaanayaasha aadka ugu shidan muddooyinkii ugu dambeysay. Qamar Suugaani ayaa hadda ka hore waxa uu shaaca ka qaaday in uu isaga uu dhalin, laakiin arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo ifbaxday markii ay isguursadeen Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj. Hadda waxaad arkaysaa Qamar Suugaani oo aad iyo aad ugu faraxsan nolosha Rayaan Bajaaj, waxaana uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad u jecel yahay. 2 bil ka hor ayay ahayd markii Qamar Suugaani uu kasoo tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadibna uu shaaca ka qaaday in la taagay. Arrintaas ayaana saameyn ka dhalatay in Rayaan Abuukar Cali ay shaaca ka qaado inay baarto caloosheeda wuxuu ku jiro. Way ogtahay Rayaan Bajaaj awlaadda ay caloosha ku jirto inuu Qamar Suugaani uu aabuu yahay, laakiin waxay doonaysaa bulshada Soomaaliyeed inay markaasi dabcan ay si toos ah ugu bandhigto in Qamar Suugaani uu wax dhali karo, sidoo kaleetana uu Ilaahay ugu mahadinayo maadaama awlaaddii ugu horeysay uu dhowaan u dhalan doono Qamar Suugaani. Rayaan Abuukar Cali iyo weliba Qamar Suugaani dhowaan waxay u duuli doonaan waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan waxay doonayaan inay si toos ah u tagaan magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Rayaan Bajaaj waxay shaaca ka qaaday inay jeceshahay in baaritaan ay sameyso, baaritaanka noociisu yahay DNA-ga, waxaana dhiigga laga baari doonaa awlaadda ay caloosheeda ku sido. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya arrintan maxay tahay sababta ay u sameyneyso gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj xumaata kama aha, keliya waxay dooneysaa bulshada Soomaaliyeed inay qanciso, maadaama ay inta badan kobantiyo loo soo qoro in Qamar Suugaani uu yahay qof madhaleysa. Waxay dooneysaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dhaadhiciso, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay arrintan baraha bulshada ay qabsatay. Haddaba daawade, adiga ahaantaada maxay kula tahay?